رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaanahu wa tacala ku mahadinaynaa. Maantay waxa aan ka qayb galnay arday aad u badan oo ka qalin jabisay dugsiga Imaamu Shaafici xaafadda Siida, maanta oo bisha December ay 1 tahay sanadka 2024-ka. Runtii waxaa mahad iska leh Ilaahay inoo fududeeyey hawshaas iyada ah. Kabacdi waxaan mahad gaara usoo jeedinayaa macallimiinta hawshaan u qumay oo dugsigan macallimiinta ka ah oo ardada tirada leeg inta arkayseen u istaagay inay wax baraan. Waxaan leenahay macallimiintaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Macallimiinta sida Sheekh Maxamuud, Sheekh Faarax iyo Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Jaamac iyo Sheekh Saciid iyo Sheekh Sacad. Waxaan leenahay macallimiintaas dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacala miisaanka xasanaad ha ku daro. Sidoo kale waalidiinta had iyo goor u taagan inay carruurtooda ay maaragtay dugsiyada had iyo goor ay maaragtay usoo wadaan oo ay weliba iyagoo casharka inta badan la soo diyaariyaan, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ciyaalka arkaysan Qur-aanka hadda dhameeyey, waddankaanu joogno Qur-aanka waxaa la akhriyaaba oo la bartaa oo dugsi la yimaadaa waa laba beri, waa Sabtidii Axadda. Inta kale ciyaalku iskuulle waxay ku jiraan. Saasay tahayna Qur-aankii bay maaragtay hadiga ku dadaalayaan oo baranayaan. Marka waxaan leenahay dhammaan macallimiinta iyo waalidiintaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaha ugu daro. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inta ardada dhimanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo in Qur-aanka dhammeeyaan oo Qur-aanka bartaan. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.